Kulanti wacan daawadayaal, meel walba aad naga daawanaysaan, Ramadaanul Kariim. Kusoo dhawaada warka TV-ga Somali Channel. Warka iyagana wuxuu idinkaga imaanayaa istuudiyaha magaalada Nairobi. Waxaan idinla socodsiinaya anigoo Liibaan Cali Faarax. Qodobada ugu doorka ron warkayga aad ku daawan doontaanna daawadayaal waxaa ka mid ah: Waxgarad iyo haweenka ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa ka codsaday madaxda dowladda Soomaaliya inay wax ka qabtaan guryahooda oo laga saaray maamulka gobolka Banaadir iyo booliiska magaalada Muqdisho. Degreeto ka soo baxday aqalka madaxweynaha maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ayaa waxaa lagu kala diray maamulkii gobolka iyo kan degmada Kaalkacyo, iyadoona sidoo kalena xilka laga qaaday duqa Kaalkacyo. Maamulka Galmudug State ayaa cafis u fidiyey 30 qof oo maxaabiisa, kuwaasoo ku xirnaayeen xabsiyada maamulka Galmudug. Kusimaha suldaanka guud ee beelaha dega gobolka Saaxil, Suldaan Maxamed Axmed Sheekh, ayaa si rasmiga ku dhawaaqa shir ay beeshu dhammaadka bisha toddobaad ee sanadkani qabsan doonto. Ururka Naqaad Foundation ayaa ciitiyey 543 caruur agoon ah. Intaasi daawadayaal waa qodobadii warka ugu doorka horanay. Qadaraad adeega bulshada kadib waxaan iskugu soo laaban doonaa warka iyaga oo dhan.